Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, iminkana ah xoogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Xuseen Kaahin Xeed, ayaa u kici timay deegaanada hawdka ee magaalada Burco. Waxaana ujeedka safarka wafdigani oo salka ku hayay sidii ay xadhigga uga soo jari lahaayeen xafiisyo cusub oo ku yeelan doona xisbiga Wadani deegaanada hawdka ee magaalada Burco. Waxaana deegaanada uu xisbiga Wadani xafiisyada cusub ee ku yeelan doono ka mid ahaa deegaanada Balihiile, Labiguun, Waraabeeye, Xuseen Xamar, Bilcile, Yucyubo, Cali Ciise, Bisiqa iyo sidoo kale Harada. Ugu horeyntiiba qaar ka mid a dadweynaha deegaanadani ayaa uga mahad celiyey wafdigani xadhigga uga jarayay xafiisyadani cusub oo ahaa kuwa ay iskood ku soo abaabuleen dadweynaha deegaanadani.
Magaalada Xamar waxaanu taageersannahay oo aanu soo dhoweynaynaa xusbiga Wadani. Dhammaan haddii aanu magaaladan nahay dadweynaha degan, waxaanu saaka aanu soo dhoweynay aanu siya uga furay xusbiga Wadani.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xisbiga Wadani magaalada Xuseen Xamar.
Waa halkan waa Bilcile. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa wafdidan ballaaran oo wato guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin. Aad iyo aad baan idin soo dhawaanaya wafdida la socota.
Sida quruxda badan ee sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen, annagoo ah wafdidii ka timi Burco, guddoomiyihii hore Xuseen Kaahin iyo annagoo ah xubnihii gobolka ee guddidii gobolka Togdheer iyo xubno kale oo iyaguna guddoomiyihii uu nala socday Cabdilaahi Muuse ee gobol degmada tuulada Yucbyabo. Waxaanu leenahay sida fiican aa noo soo dhoweyseen ee aa u diyaargarowdeen ee aa ugu rigaysan tihiin, aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna.
Haddaannu nahay deegaankan ballaadhan ee Bilcile, waxaannu nahay Waddani. Wafdida ballaadhan ee Xuseen Kaahin hogaaminaya noo timi saaka markii waagu baryey, si wanaagsan noogu timi ee aqalladii oo aannu furnay noogu timi, annagoo bulshadii ku rigaysa noogu timi. Waannu idin soo dhowaynaynaa Xuseen Kaahin iyo shicibka wataba.
Reer Cali Ciise, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin soo dhoweyntan aad noo soo dhoweyseen wakhtigan kulul ugu soo baxdeen bacadka. Waxa weeyaan nidaam aa lahaydeen mid imika maaha, aad baa weliba soo dhoweynta u lahaydeen. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa idinka Ilaahay ayaan idinka mahadnaqayaa. Annaga waxaan la socnaa wafdigan guddoomiyihii hore ee xusbiga gobolka, xusbiga Waddani ee gobolka, oo ah iminka xoghayaha arrimaha gudaha. Xilkii isagu u wareejiyey guddoomiye cusub buu ku wareejiyey. Isagoo ku wareejiyey, haddana weli hawshiisii ayuu sii wataa oo ah inuu kormeero guryihii hore u furnaa xusbiga ee uu ka shaqayn jiray iyo guryo dambe cusub uu ku kordhiyo. Waa waxa weeyaan waxyaabo farxad le weeyaan, xusbiga astaantiisa weeye.
Dadka halkan tumani waa reer Cali Ciise. Cali Ciisena waxaa lagu xantaa waxay u xidhan yihiin xisbiga Kulmiye. Indhihiinna wax ku aragtaan, indhihiinna ayaa wax ku aragtaan. Waxa weeye waxaana idinkaa laydinka doonaya, waxna annagaa laga doonaya. Wixii annagana laga doonayo waana laga helaya. Waxaan ku talagalnaa Waddani cid aan hayna naasin, rag iyo dumar.
Madaxweynaha harada ee sida fiican u yimi xisbigoodan Wadani ee yimi usoo booqday ee isugu yimi fagaarahana, aad iyo aad baan ugu taaniideynanaa iyaga. Waxaa xisbigu noo qabtay ama guddoomiyihii hore uu furay guryo, laba guryo ayuu furay, agabkoodiina waa la keenay.
Aad iyo aad baanu u taageersannahay xusbiga Wadani haddaanu nahay harada Gobotaxil ee ka tirsan gobolka Togdheer, haween iyo caruur iyo dadweyne iyo.
Xuseen Kaahin Xayd, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ahna iminka xogeeye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbigaasi Wadani, ayaa uga mahad celiyey dadweynaha deegaanadani ee iskood isku soo abaabulay furitaanka xafiisyadani cusub.
Socodkayagu wuxuu ahaa laba nooc ayuu ahaa aan u soconay. Mid wuxuu ahaa xaalad kormeer ah, degmooyinka gobolka Togdheer hoos yimaada inaanu kormeer ku soo samayno, meelaha uu xusbigu dee xafiisyadiisu ay ka furan yihiin inaanu soo kormeerno. Maadaama aan ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Togdheer, iminkana lai bedelay ama aan noqday xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha, waxaa waajib igu noqotay inaan soo kormeero si aan xilkii u wada wareejiyo dhammaan degmooyinka gobolka hoos yimaada, isla marhaantaana wixii aanay xafiisya ka furnayn ee qabyada ahaa inaan maanta soo dhammaystiro.
Ugu dambayntii xafiisyadani ay xadhigga ka jareen mas-uuliyiintani ka socotay xisbiga Wadani ayaa ahaa kuwa iskood isku soo abaabuleen dadweynaha deegaanadaasi. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.